Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad igala socotaan waa channelkeena Muniir Cabdullah. Waxaan kaamarada la dhex qaadi doonaa dhallinyarada reer Kismaayo, kuwaas oo halkan ku dabaaldegaya. Halkan aan ku sugannahay waa dhagax jebinta ama laamiga dhagax jebinta ee Kismaayo. Nala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowo walaal 1-da Luulyo iyo maalinta dabaaldega ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay, adoo magaca ku bilaabay.
Wacalaykum salaam. Waa dhawahay walaalkey, magacayga waa Daahire Aadan Maxamed. Waan dhawahay 1-da Luuliya. Waxaan leeyahay hambaliyo Soomaali weyn dhammaan meel kastoo joogtaan. Marka waxaan leeyahay maanta farxadeena lama soo koobi karo. Waa maalintii Soomaaliya ee xornimada qaadatay. Kana saar kana siib saree oo calankay oo marnaha Haa, kana saar kana siib.
Kana saar kana siib.
Marka kan waxaan leeyahay cidna ma siibi karto, maalintii la saaray waaye.
Aad iyo aad.
Marka Soomaali waxaan leeyahay meel kastoo joogaan Guuleystaan leeyahay, isku xirnaada sidii hadda calanka loo weyneynayo, midnimadana u weyneeya, Soomaalinimadana u weyneeya.
Guuleystaan leedahay. Maasha Allah, aad baad mahadsantahay walaal. Yaad halkan ka salaamaysaa oo aad kala qaybsanaysaa maalinta farxadda, maalinta xorriyadda ay Soomaaliya qaadatay?
Walaahi horta dhammaan waxaan ka salaamaya faamiligeyga, gaar ahaan hooyaday macaan ka sokown. Waxaan leeyahay asxaabteyda dhammaan meel kastoo joogto, waxaan leeyahay salaan kale ilaaba hawada idiin soo marinaya. Kulligiina waxaa idiin leeyahay hambaliyo 1-da Luuliya. Dhammaan Soomaali weyn meel kastoo joogtana ha israacdo.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay walaal, soo dhow.
Insha Allah, waa dhow, adaa mudan.
Ay xorriyadda ay Soomaaliya qaadatay 1-da Luulyo, adoo magaca ku bilaabay.
Horta wallaahi saaxib, magacayga waa Qays Khan Khiyaane Fiyuusa Tasiisus Tafafeero GR. Ya maanta waxaan leeyahay maxaa leeyahay, waa maalin farxad ya, waa dabaaldegaynaa because laamigaan aan noo sheegay ma fahmino. Marka waxaa waaye farxada iska qaadanaynaa. Waxaa waaye waa maalinta xorriyadda ama maxaa leeyahay 1-da Luulyo. Marka waa kaya.
Maasha Allah saaxiib, jawigaagu waa sidee? Maxaad se dareemaysaa?
Wallaahi waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn.
Kusoo dhowo walaal maalinta 1-da Luulyo. Soo dhowo walaal, adoo magaca ku bilaabay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sacdiye Xasan. Maasha Allah, waa dhawaay.
Sacdiyo, maanta waa maalintii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Soo dhowo walaal, maxaad dareemaysaa? Farxaddaadu waa sidee ama dareenkaagu waa sidee?
Maasha Allah, dareenkayga waa maxaan dhihi jiray 100% waa ku faraxsanahay maalinta 1-da Luuliya inaan kasoo qayb galo, maxaan dhihi jiray ummadda Soomaaliyeed farxad aan la qaato. Maasha Allah, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Maasha Allah, ha noolaato walaal, waa mahadsan tahay. Yaad halkan farxadda aad kala qaybsanaysaa, yaad halkan ka salaamaysaa?
Maasha Allah, waxaan ka salaamayaa marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed, marka labaadna khaas ahaan familkayga salaamaya meel kastoo joogaanba.
Maasha Allah, soo dhowo walaal, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale adigaa mudan, waan dhow.
Soo dhowow saaxiib, ku soo dhowow maalinta 1-da Luulyo ee ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay, adoo magaca ku bilaabay.
Brother, waan dhowahay. Magacaygu waa Akram Maxamed Cabdi. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waa 1-da Luulyo, waa maalintii Soomaalida geyigeena ay midoobeen. Waa maalinta labada gobol ay xorriyadda qaateen oo ay waqooyi iyo koonfur. Marka saaxiib, dareenkayga lama cabiri karo. Maanta aad baan ugu faraxsanahay, jawigaygu waa
Maasha Allah, maasha Allah saaxiib, ka waran maanta yaad halkan ka salaamaysaa, yaad hambalyada aad halkan kala qaybsanaysaa?
Dhammaan asxaabta qaaliga ah ee walaalkay Sadaam Aadan Xuseen oo halkan lagu sugan oo mataqaanaa goobtan damaashaadka iyo farxadda ee ugu maanta lagu sugan, dhammaan waalidiinteyda, dhammaan asxaabta aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah, soo dhowow saaxiib, soo dhowow saaxiib.
Waan dhowahay brother Muniir, aad baan ugu dhawahay channelkaada.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum saaxiib, ku soo dhowow barnaamijka 1-da Luulyo iyo maalinta ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay ee ay labada gobol ay midoobeen. Soo dhowow saaxiib, adoo magacaa ku bilaabay.
Waa dhawahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah magacayga Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi, joogo magaalada Kismaayo. Maanta ku dabaaldegan.
Maasha Allah, maxaad dareemaysaa saaxiib maanta? Maxaad dareemaysaa? Dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi waxaa dareemayaa waxyaalo badan, farxad, jawi degan, waxyaalo badan aan dareemaya la soo koobi karin.
Maasha Allah, yaad halkan ka salaamaysaa? Yaad maalinta micnaha maanta maadaama ay tahay maalin farxadeed ay tahay, yaad farxadda aad halkan aad kala qaybsanaysaa?
Soomaali dhan, Soomaali Maxamed dhan ayaa kala qaybsan halkan, gaar ahaan saaxiibkay Cabdirasaaq Midlula.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay walaalka, soo dhowow.
6dii saac.
Goormaa libaanaye?
1-da Luulyo laba midowday.
Goormaa ladnaanaye?
60kii.
Gooyadii la daysay.
26-kii Juun.
Goormaa lulanaye?
6dii saac.
Goormaa libaanaye?